Muxuu ahaye ninka odayga ahee laba qeydna waxaan leenahay.
Waxa ka dhacay meesha Yuhuuddu Qudus kuma samayn.
Shirku wuxuu ku baaqayaa dowladda federaalka Itoobiya inay soo farageliso kulana xisaabtanto maamulka dowlad deegaanka Soomaalida xasuuqa ka socda degmada Birqod iyo guud ahaanba deegaanka oo uu ku kacayo maamulka deegaanka Soomaalidu, kana soo shaqayso in deegaanka dib loogu soo dabaalo kala dambayntii iyo sarraynta sharciga.
Xalay baa waxaan maqlayay isaga oo leh bayaanay soo saarayaan, waxay leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaanu ka codsanaynaa in dowladda federaalkiina soo farageliso oo arrinta ay soo farageliso. Waxba kama qabno annagu, isaga walaalkii baanu u dirsanaynaa oon leenahay war xafiiskan uu walaalkaa tunka ku wato ee uu kolba meel la tegayo, haddii aadan ee Nairobi lagula hadlayo ee muxuu ahaye maarata kililka loola soo gudbayo, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre waxaanu leenahay haddaadan raalli ka ahayn ka hadal walaalkaa xafiiskan taayirada leh uu dunsha ku wato ka qabo, ka qabo. Waanu ku jecelahay nin walba Soomaaliya ahoo waan tixgelinayna. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy umiy wala alihi wasaxbi wasalim. Ilahay tasrahna waafajiyo. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka Juulaay, waxaan halkan kaga hadlaynaa dhibaatadii ka dhex dhacday dadkan walaalaha ah ee deriska ah ee weliga soo wada noolaa, qabiil ahaanna ahaa reer Makaahil iyo reer Uwaaskooshin ee deegaanka Sibi ahayd. Marka Ilaahay carabkanaga ha ku toosiyo sida san. Waxaana sabab u ah inaan halkan ku hadallo annagoo odayaashii beesha guud ahaan reer Haarun. Muddo 4 bilood ah baa miidyaha iyo muxuu ahaye qaybaha warbaahinta waxaa aada u dhex wareegayay oo hadlayay dad dhinaca kale ee aan walaalaha nahay ah oo siyaabo fara badan uga falcelinaya arrinta. 4 bilood markaanu ka aamusnaanay, waxay lagama maarmaan noqotay inaanu wixii nagala quman ka nidhaahno. Waxaanad moodaa wax badan oo aan sidii ahayd ayna u jirin in loo sheegay. Marka inaan saxno ayaanu ku talagalnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan bilaabo dhibaatada dadka walaalaha ah, deris waxay ahaayeen muddo ilaa lagu simay 70 sano iyo ka badan. Wax dhib ah oo dil ah, ha yaraade ha badnaadee, waa maalintii ugu horreysay bay dhacday 10-kii bishii Rabadaan een soo dhaafnay. Taasi waxay caddaynaysaa inay weligood ku wada noolaayeen si nabada iyo isjacayla. Maxaa bilaabay marka dhibaatada? Maxaa sababay baa taala. Horta dhibaatada asalkeeda waxay ka timid uun xukunkii xukuumaddii hore ee Cabdi Iley. Intii ka horreysay wax khilaafa oo ka jiray deegaanadaas ma jirin. Xukunkaasaa wuxuu sababay markii ay uu yimid in lahaanshihii iyo wada noolaanshihii ummadda oo dhan uu dhinac kale u bedelo oo cidduu isagu rabana wax siiyo, cidduu rabana wax ka qaado. Sababta asalkeedu halkaasay noqotay. Marka mar hadday sidaas noqotay oo maxaa sabab u ah? Hadda dadka qaarkii baa waxay yidhahdaan qabiil iyo reer hebeloowe iyo dee reerkaanu walaalaha nahay ilaa iyo shan madaxweyne ayay soo mareen. Cabdi Iley wixii ka horreeyey iyagaa markhaati ka ah inayna wax dhiba hore ka jirin. Taa sababteedii baa timid. Markaa markuu isbeddelku yimid ayaa qof waliba meeshii uu dhibaatada uu awal hore kala kulmi jiray iyo sidii uu maarata walaalkii ula noolaado ula noolaan jiray inuu ula noolaadu damcay. Taasaa dhibka keentay. Kii kalena siyaabo kaloo aaminsanaa. Marka waxay dhacday dilkaas halkaa oo aan ka qoomamaynayno oo aan laga tashanin oo xumatalis ahayd oo aanu markii horena ka qoomamayn haddana ka qoomamanayna inay dhaceen. Meesha ay ka dhacdayna waxay ahayd meel beera ah oo waraabay oo la isugu yimid oo in la beerta la rabay oo magaceeda la yidhaahdo Balanbaley. Meesha la wada deganaana waxay ahayd meesha la yidhaahdo Qolad. Marka Qolad sidii loo wada deganaa ayun baan dadkan walaalahanahi waxay tageen meeshii la odhan jiray Balanbaley oo waqooyi galbeed ka xigta dhowr kilomitir Qolad ka sii xigta. Halkaasay dhalinyaradu isku afdhaafeen, way isballansadeen. Annaga nooma ayna soo sheegin, inay iyaga u sheegeen mooyaane nooma ayna soo sheegin.
Sidaasaa dhibta ku dhacday. Dad dagaalamay bay ahaayeen, wixii malagii galay baa dhintay, waan ka xunnahay. Markay dhibtaasi dhacday, sidii caadiga ahayd ee gurmad ahayd ee dowlad ahayd ee tol ahayd ee muxuu ahaaye waxgarad ahayd waa loo gurmaday. Markii halkaa la tegey, wax kasta oo dhinacii dhibka geystay lagu xukumay. Waxaa u horreysay guddidii Ogaadeen oo 19-ka ahayd ee awal hore soo jirtay ayaa u horreysay, iyo xukuumadda oo la jirta, iyo waxgarad fara badan oo ummad Soomaaliyeed ah. Qodobadii la soo jeediyey ee ahaa oo aan horay uga dhicin deegaanka waxay ahayd in dadkii dagaalkaa galee gacan ku dhiiglayaasha ahaa la keeno. Ruux ruux garanaya inuu hebel dilay run ahaan dee xaqiiqiyan markay noqoto ma jiro, oo dad dagaalamay oo xabado badan isku riday ruuxay xabadiisu ku dhacday lama garan karo. Laakiin waxaanu soo qabanay dadkii dagaalka galay, afar ka mid ah ayaanu soo qabanay, gacantaanu ka soo gelinay. Arrintaasina mid hore u dhacday ma aynan ahayn, weligeed deegaanka ka dhacday. Kuwii ka dambeeyena kama ayna dhicin, kuwii ka horreeyena kama ayna dhicin. Waxaana la yidhi aaskii keena, waanu keennay. Waxaa la yidhi toddoba qori oo saddexna kuwii laga furtay ahaa, afarna kuwii lagu dilay ahaa keena, waanu keennay. Wixii howlgalkaa waxaa ku dhintay dad baa ku dhintay oo ciidamada iyo jiirh jiirhkii iyo dhibaatadii dad baa ku dhintay. Maanta oo laga jooga 4 bilood, 40kii halaad ee Soomaali dhaqanka u ahaa, toban tobanka waxawey 10ka halaad ee laga bixin jiray rafisaha ahaa, iyo ganaaxna la yidhi 1 milyan oo ganaaxa bixiya, iyo aaskii oo mid qofkiiba laga soo qaaday 300,000 oo waxa wey birka Itoobiyana waa 1,200,000, iyo toddobadii qori. Intaaba ilaa iyo maalintaa waan la taaganahay, wax naga qaata waan weynay. Soomaaliya waa ka markhaati. Muddadaa intaa la egna wax qaata maqaladayada halkii un baanu godobannahay. Ma aanaan garbixi waayin, gardiidna maanaan ahayn. Walaaladana intay dhib nagaga dhaco inaanu diidnana xaq uma lihin. Taas iyo waxyeeladeedu iyo wax ka qabadkeedu intaa iyo in ka badanba way ahayd. Laakiin Soomaali waxaan u sheegaynaa, marar badan ba waxaan midyaha ka maqalay, waana laga gardiiday, waa la bixin waayey, waa maartay, ma jirto. Waxaanu jecellahay mar walbaba shayga runta ana in la sheego, iyada unbaa imanaysa. Intaa kadib waxaanu u aragnay oo xaqiiqo ah gobollada deriska ah oo uu ka mid yahay gobolka Qabridahar iyo odayaashiisu oo walaalo nahay oo dad fiican ahaa, si ay ka noqotayba waxay si caddaana u walaaqayaan oy gacanta ugu duubteen arrintaa maaratay mxua naga dhexdhacday anaga walaalahan wanaag uguma jiraan. Laakiin gobolka Jarareed oo arrintan ay ka tirsan tahay oo degmada Birqod iyo gobolka Dhagaxbuura ma aanu qabsan waayine, walaaladanadaa gacanta ku duubtay iyaga deriskanaga ah, iyagoo qabiil ahaan dhinka iyagoo ka arkaan ha ka arkaan. Laakiin si cad waxaanu ugu sheegaynaa cid kasta oo wanaag ugu jirta arrinta waan soo dhoweynaynaa. Laakiin maadaama ay markii koowaad ay tahay muddadaana ay hadlayeen, waxaanu leenahay cid kasta oo xumaan ugu jirta hadda kadib uma dulqaadanayna, ha kala baxda faraha, ha u daayeen. Haddaanu dhaqan nahay iyo haddaanu maamul nahay iyo haddaanu deris nahay, annagaa isku filan. Gobolkana intaasaan u sheegaynaa. Waxaa kaloo colaadda dhinac ka ah iyaduna ururo isku dhex burursan oo kuwa dibadda jooga iyo kuwa halkan jooga oo NLF qayb ka mida, heegadii, waxyaabo badan oo cid waliba markay wax joogto un aad moodid burburkii wax ka soo hadhay un in dhibaato ahuun iyaduna oo saas oo kale ah ayaa uga soo hadhay. Marka iyaduna waxaan leenahay wanaag waxaan ahayn haddana horeyna ugumaanaan jirin, haddana kuma jiro. Ee dadka walaalaha ah dhaqan bay leeyihiin, wax badan kuwa ka dambeeyaa baalkiyaa dhacay oo dhibaato ah, kuwa ka horreeyaa dhacay. Laakiin sida loo buunbuumiyey waxyaabaha aada mucjisada u ah waxa weeye arrintaas sida laga dhigay ee loo buunbuumiyey, inta uwaasiga ka hadashay, meelaha laga hadlay, dibad iyo daakhilba, sida loo buunbuumiyey, waxaanu leenahay baroorta orgiga way ka weyn tahay, baroorta orgiga way ka weyn tahay. Baadida la goobayahay war ma aha dhacdadan 40 nin ee dhintay eenu ka wada xunnahay ma ahaane. Gabay baa jirtay ninka la yidhaha Dhoodaan uu yidhi, Ninkii awrdub jira goobayow dunyahay odhani buuri. War ruuxii waxaa dhibaatada meesha ka dhacday wax ka duwan doonayo, dee adeer halkeeda ugu tag baan leenahay. Laakiin ummadda walaalaha ah ee aan la bedelayn, ee aan laysu maarata la isu dhaamin, ee aan cidna cid ka guuraynin, ee ismahurtada ah, yaan dhibaato lagu samaynin. Qodobkaasina waa intaa. Ugaasyo magacyo, muxuu ahaaye, maaratay dad magac dhaadheer oo waxyaaba badan jira, oo waxaa ka mid a ugaaskan la yidhaahdo Laba Qeyd. Waxyaabaha hadda ku hadlaya waxaa ka mid ah reer Isaxaaq baa Marsin iyo inta Galaasha udhaxaysa ku socda oo qaadanaya. Caqliga ma geli kartaa? Waayahay, Soomaaliya baan u dhiibnay. Caqliga ma geli kartaa meeshaa la yidhaahda Galaalsha ee gobolka Faafan ugu dambaysa iyo meeshaa la yidhaahdo reer Isaaq baa qaadanaya? Ma geli karo. Halkaa lafteeda waxaanu leenahay, xukuumadda haddii qabiil laga dhigo, xukuumadihii hore qabiil noqon doono. Ogaada, shan nin oo reer Cabdilla ah baa xukuumadihii soo hore soo maray oo wax qabiil la yidhaahdo oo lagu eedeeyo weligeed lama arag. Nin reer Isaaqa maanta jooga oo isaga raaskiisa wixii lagu sameeyey iska daaye, cid kale iska daaya, isaga raaskiisa wixii lagu sameeyey ayaanu qabiil marnaba loogu soo hadal qaadin. Marka hadday walaalahana yidhaahdaan qabiil baynu ayaa xukuumaddani noqonaysaa, hadday yidhaahdaan waabanu ka dawbixiyo, iyaguna Cabdi Iley iyo intii ka horreysay unbay qabiil noqonayaan. Taasunbaa muhiimahun. Hadda halkaa afartaa nin ee lagu aasay ee Belenbeley ee beerahee lagu aasay, sagaal nin oo reer Haaruuna oo reer Dhagooda oo wax la daba iyo wax dhagax lagu dilay hal maalin la wada dilay oo reer la yidhahdo Riixa ah ayaa xabaalaha kuwa u muuqda. Weligeedna lama soo qaadin. Xukuumadda ciddii qabiil ka dhigtay waxaad ku xisaabtantaa xukuumadihii horena inaad ka dawbixi. Tanaaba waxaa weye dhowr sano jirto, annaga waanu ka dawbixiye, laakiin kuwii hore unbaa iyaydaan idinku ka dawbixi doonaynin ee qabiil yaan laga dhigin. Qofkii cadaaladda seega ha lagu toosiyo, waa sax, ama xukuumad ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, ha lagu toosiyo. Muxuu ahaye, ninka odayga ahee Laba Qeydna waxaan leenahay, xalay baa waxaan maqlaya isaga oo le bayaanay soo saarayaan, waxay leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaanu ka codsanaynaa in dowladda federaalkiina soo farageliso oo arrinta ay soo farageliso. Waxba kama qabno annagu, isaga walaalkii baanu u dirsanaynaa oon leenahay, war xafiiskan uu walaalkaa tunka ku wato ee uu kolba meel la tegayo, haddii aadan ee Nairobi lagula hadlayo ee muxuu ahaye maarata kililka loola soo gudbayo, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaanu leenahay, haddaadan raalli ka ahayn ka hadal. Walaalkaa xafiiskan taayirada leh uu dunsha ku wato ka qabo, ka qabo. Waanu ku jecelahay nin walba Soomaaliya ahoo waan tixgelinaynaa. Waxaa soo haray ugaasyo fara badan baa jiray. Cabdimaalik Maxamuud Haybe, nin kale oo aqoon-yahanahoo la yidhaahdo Faarax Maxamed Cumar Dagami ah. Waa sax, si qabiila haddii loo wada hadlo labaduba waa reer Dalal, waa run, waa Qabri Dahar. Aad bay tan u buunbuumiyeen. Waxaan leenahay tan waxaa ka horreysay Ismooday oo intaad aragtay nin ee gacan weyne a lagu dilay, wax ka hadlay iyo wax media ka hadlay iyo wax idinku qabsaday iyo wax mag diiday iyo wax meel diiday midnana kuma ayna jirin. Waxaad tan gooni ugu qabanaysaan garan mayno. Hadday xukun noqotayna taa waxaad ku xukunteen baa tan ku xukumi, laakiin idinka laftiinu ogaada wixii aad hore u xukunteen baa idin hor yaalle. Okay, inta kale ee soo maarata ugaasyada ah, waxaanu xaqiijinaynaa arrintu sida ay tahay ama looga doodayo inaynan ahayn, sida loo buunbuuminaya iyo xumaanta laga sheegayana inayna ahayn. Dowlad iyo maaratay iyo shacabba wax naloo soo jeediyey oo aanu diidnay oo aanaan keenina inayna jirin. Taasina waa iyada caddaynteedi wataa. Haddana ma diidayno, kumana dhacno walaalahano intaanu dillo inaanu ka sheegno, muxuu ahaye, maarata inaanu haddana ku gafno suuragal ma aha. Waxaa intaa weheliya deegaanka iyo dhulka. Dee awl horeba waa la wada deganaa, waana la kala lahaa, laakiin dhibka jiraa waxa weeye hebelow guur, hebelow guur. Marag iyo markhaati waxay ahayd maalintii Birqod aan isugu tagnay annaga iyo ree Waasgooshin, eenu min 25-ka qof aanu ahayn, eenu 50-ka isugu tagnay, hogaanka ku-xigeenka hogaankaa nala joogay Cabdullaahi Dheere ayaa wafdigaa hogaaminaya. Labada guddoomiye gobol baa joogay, labada waxaa weye guddoomiye degmaa joogay ee Birqod iyo Garba ah, labada taliyo ciidan baa joogay. Walaalanada doodii ay soo dhigeen waxay ahayd, reer Makaahil saddex qodobun baa u furan bay yidhahdeen: inaad magan noqotaan ood magannimo noogu deganaataan, iyo inaad Faafan tallowdaan, iyo inaad dagaalantaan. Waa 2 sano iyo bar ka hor. Dowladdu way qoraysa. Haddana arrintaa maxaa keenaya? Waxaa keenaya dhinaca walaalahana un baa keenaya, waana wuxuu dhibku ka dhacay un. Laba nin oo Maxamed Subeer ahoo wada dhashay oo ilmaadeerahoo isgarab degan, mid haddii la yidhaahdo un war guur ama maga noqo ama dagaalan, dhibaatadeeda iyadoo marnaba lagu faraynin waad garan kartaa waxa ka dhac maarata waxa ka dhalan karaa. Intii horena waanu ka qoomanay, inta dambana in lagu daro ma ogolin. Taasina waxa weeye waa tan dhulka iyo bahasheedii. Tan dowladda waxbaan idin caddaynaynaa annagu haddaan reer Sahaqnahay, tii horena dhibana un baanu ahaynoo Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ahayd. Tan dambana dhibana un baanu u nahayoo waxaa la odhanun waad xigtaan idinku aamusa shibdhaha. Hadda saacaddan aanu taagannahay waxaanu tuhunsannahay inay leeyihiin waxaanu idinku xukumaynaa xukun xaqdarra ah, naguma xukumi karaan. Annaguna gardarro ma qaadanayno, walaalahanana uma ogolin, uma ogolin walaalahano. Sidaanaan walaalahana ugu ogolayn yaanaan annana u ogolayn. Xukuumaddana waxaanu u sheegaynaa wixii hadday cadaaladis wuxuu yahay un horay baanu cadaalad u raadinaynaa, haddana waanu raadinay. Cadaalad keliya unbaa dadka deeqda ee ma deeqdo xumaan, meella kuma deeqdo. Waxaa intaa weheliya oon mar walba aan walba ku celinaynaa dhacdadii waxaa jirta u dambeysay ee meesha la yidhaahdo Birqod ka dhacday. Dhul la gedbay baa jiray. Sidanoo kale dhulku kolkay dhibaata ka dhacdo ee aan dadku nabdin, waxa weeye waxaa la samaynayaa ama dowladda ama dadkiiba meeshii la qodo dhibun buu keenayaa un. Meel aan raalli la ysaga ahayn oo meeshii ka sokayso weliba, oo meeshii hore waxayba ahayd Belembele iyo Qolad iyo kor bay ahayde, laagtu markay soo daacda ee hoosee dhaba jirsa abaa laga qoday ceelal. Dowladdaa soo aastay. Markay dowladdii ku anagu kolkay dowladdu soo aastay ahayd soo qabay, maxaabiis baa laga soo qabtay. Stationka waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Birqod. Annaguba maxaabiista waanu ku jiraayo, maalintii u horreysa kuwii lasoo qabtaa maalintaana ku jiray, haddana way ku jiraan. Halkaa markii ay la keenay dadkii walaalahana ahaa, dee kolley waxay isbideenba anuu dowladda inay tabar la'aan ku bidayaan iyo inay leeyihiin yani waxyaabo kala garan maaye, waxay keenanteen intaa laysu soo abaabulo saldhiggii booliska ee magaaladii muxuu ahay degmadii oo laamida bartankeed ahayd in la weeraro, sida ka muuqata sawirada bahalkii mxua miidiyahaba. Sharci saldhiggii baa la jabsaday, maxaabiistii baa lala baxay, kuwanagii baa qaarra bixin qaarra joogaan, kuwanagii ku xidhnaa annagu qaar waxay yidhahan bixi mayno, qaarra waxay yidhahan ma baxayno. Dhibtu saasay ku dhacday. Haddana taana gabadh baa ku dhimatay. Gabadhaa ku dhimatay xaq kuma ayna dhimanin, waa ka xunnahay, waa run. Wixii ku dhaawacmayna waanu ka xunnahay, ciidan badan baa ku dhaawacmay. Markaa dambe iyagii dowladdii baa isdhex orday, taasina iyaga u taallay, laakiin siday u dhacday un baanu xaqiijinaynaa sidaasay ahayd oo sida la leeyahay ee loo bumbuuminaya ama loo duwaya ma ahayn, iyaduna noocaasay ahayd. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaynaa arrintan lama garan la'a dariiqa loo marayo. Waxyaabaha walaalnimadu ay leeyihiin waxaa ka mid ah kolka la yidhaahdo war aynu heshiino, waxay leeyihiin innaga oon mag qaata. Kolkii la yidhi magta ma qaadanayno, oo maxaad u diidaysaan? Horta dhulka ha laga hadlo. De waayahay, laba ninoo walaalaa oo isdilay oo afar meydihii dhex taallo, sida ay faraha isugu fiiqfiiqi karaanee dhul uga hadli karaanee waa beentaa iyo waa runtaa u odhan karaan, Soomaali baan weydiinayaa. Dhaqanka Soomaalida waxa weeye hadduu dhib dhaco, ku yar iyo ku weynba, kolka hore horta dadku inuu nabdo. Dhulka in laga hadlo waanu ogol lahay, laakiin waa in magta la kala qaato. Kolka magta la kala qaatee la nabdo ayaa wixii dhul ah laga hadli karaa. Diyaar baanu nahay dhulka inaanu ka hadalno, waa kow. Ba laakiin Soomaali laba qodob baan weydiinayaa. Waxa weeye in dad aan ma kala qaadanin oo col ah inay dhul ka wada hadli karaan waa qodob.
Dhulka laga wada hadlayo oo ruux degan yahay, ilaa maalintii la isdilay cidna ma deganayne, dhulka laga wada dhulkii la isku dilay oo cidi gacanta ku haystana sida looga wada hadlay. Kuwaana walaalahana waxaanu leenahay, Ilaahay caqliga idinku soo celiyo. Walaalayaal, dhulka waan ku wada hadlaynaa, diyaar baanu unahay, dawbixiyaanu unahay, laakiin horta aan nabadna wixii Soomaali dhaqanka u ahayd ee dariiqa u ahayd aynu marno iyo ma marayno. Halkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira haddii dhulka aniga la ii xukumo la isiiyana waa nabad, haddii la isiin waayana nabad ma aha. Nin walbana nabaddaa u dan ah. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, odayaal kalaa iga dambeeye walaaladayo wanaag baanu u haynaa, Soomaali oo dhanna markhaati bay ka tahay, laakiin dhibaatada baadida aan annaga nagu jirin ee nalaga dhex doonayo ee kursi iyo xukun iyo wax ah, waabaan idiin sheegi baadida. Weliba baadida la doonaya 40 ninee ku dhimatay ma aha balanbeleye, waa kursi shan muxuu ahay shan lugood lahoo warwareego iyaguba ay shalay ku fadhiyeen oo yaalla meesha la yidhaahdo muxuu ahay Jigjiga xafiiskeeda yaalla, kaasaa anagana laga dhex baadhayaa. Wixii intaa ka baxsan odayaasha dambea idiin sheegi doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.